TV. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Wardheere oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa isku afgartay hanaanka ay ka wada shaqayn lahaayeen si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Khilaafka u dhexeeya dowladaha federaal, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka oo keenay inay istaagaan howlo badan oo Imaaraadku ka waday dalka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey khiyaano qaran, isagoo ugu baaqay inuu iscasilo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku baaqay doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo soo dhisay dowlad cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta u socda barnaamijka Wardheere caawa kula socon doontaan. Sidoo kale falanqaynta qodobada qaar ayaa ka mida barnaamijkeenna. Waa mar kale iyo Wardheere. Waa tahay daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay guddiyada dib u egista dastuurka heer federaal iyo guddiyada baarlamaanada dowlad goboleedyada ee dib u egista dastuurka ayaa ku heshiiyey madal fududeysa in la fududeeyo hanaanka dib u egista dastuurka ee la doonayo in lasoo gabagabeeyo marka la gaaro 2019-ka. Waxaa maanta kulan 2 maalin u socday oo lasoo gabagabeeyey soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaase kulanka gabagabadiisa warka ka soo baxay warbaahinta u akhriyey Maxamed Maxamuud Goodir.
In ay yeeshaan madal kulmisa guddiyada dastuurka heer federaal oo kala ah guddiga la socodka dib u eegista, guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiyada dastuurka baarlamaanada dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, si loo xoojiyo iskaashiga, khibrad wadaagga, xog wadaagga iyo wada shaqaynta guddiyada. Labo, hoggaanka madasha wuxuu ka koobnayaa toddoba xubnood oo kale ah guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka oo ah guddoomiye, guddoomiyaha guddiga madax bannaan oo ah guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha guddiga dastuurka Puntland xubin, guddoomiyaha guddiga dastuurka Jubbaland xubin, guddoomiyaha guddiga dastuurka Koonfur Galbeed xubin, guddoomiyaha guddiga dastuurka Galmudug xubin, guddoomiyaha dastuurka Hirshabeelle xubin. Madashu waxay kulmi doontaa saddexdii biloodba mar ama marka loo baahdo kulamo deg deg ah, waxayna ku kulmaysaa Muqdisho iyo xubnaha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka hadba tii laysla garto. Afar, in la dardargeliyo geedi socodka dib u eegista dastuurka laguna dhameeyo muddo 12 bilood gudahooda ah, sida ku cad qorshaha howleedka hay-adaha dastuurka heer federaal. Shan, si loo hubiyo lahaanshaha Soomaalida ee dastuurka waa in lagu hirgeliyaa maskax, maal iyo talo Soomaaliyeed oo loo wada dhan yahay. Lix, in si wada jir ah looga qayb qaato wadatashiga iyo wacyigelinta dadweynaha ee arrimaha dastuurka, iyadoo la gaarsiin doono heer gobol, degmo, tuulo iyo jaaliyadaha dibadda. Toddobo, in la iswaafajiyo dastuurka dowlad goboleedyada iyo dastuurka dowladda federaalka ah. Marka laysku raaco lana ansixiyo dastuurka, afti dadweynena loo qaado. Sideed, hoggaanka madasha ayaa ka mas-uula dejinta ajendayaasha kulamada, gaarsiinta guddiyada kale, diradda casuumadda iyo diyaarinta iyo qaybinta hadal qoraalka. Sagaal, in la dhowro xuquuqda haweenka iyo dadka naafada ah. 10, in la dardargeliyo layskana kaashado sidii xukuumadda federaalka ah, xukuumadaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba go-aan deg deg uga gaari lahaayeen qodobada hore loogu gudbiyey ee quseeya arrimaha kheyraad qaybsiga, awood qaybsiga, maamulka maaliyadda guud iyo arrimaha kale ee wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan, si aysan dib u dhac u keenin dhammaystirka dib u eegista dastuurka wakhtiga loogu talagalay. 11, in madashu ay samaysato xeer hoosaad qeexaya dhammaan howlaha u yaal. 12, madaxda madasha guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay kala saxiixdeen heshiis afgarad oo u dhexeeya. 13, waxaa la isku raacay in ay yeelato madasha marjac oo ka kooban guddoonka golaha shacabka, guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedyada kale ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle.
Waxaan rabaa dastuurkani muddo badan uu soo socday, muddada uu soo socdayna waa garan karnaa. Waxaa ku baxday lacag aada u tiro badan oo malaayiin malaayiin ah. Maantana waxaan taagnahay inuu yahay kumeel gaar. Waa laga bixi lahay waxa la yidhahdo kumeel gaar. Lacagaa lagu qaataa, hay-ad kastaba maalin bay wax soo sheegtaa. Wuxuu dhaafi layahay wax kumeel gaar la yidhahdo 6 sanaa la soo wadiyey ka badan. Sida maanta ii muuqato, yacni mas-uuliyiinta halkan fadhiyo sida ay isu xilqaameen, fahamkeygii aragtida ay iiga muuqato, waxay iigu muuqataa in ay ka saari doonaan wax la yidhahdo kumeel gaar dastuurka. Maxaa yeelay sida ii muuqato dastuurka annagu gacanteena hadda ku jira, ma rabna gacan kale inuu galo, ma rabo in laga shaqeeyo inuu gacan kale galo. Waxaan rabaa gacanta adinka hadda aad ku haysaan inuu ku jiraan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan annaga isku tashanno, annaga inaan qaaraan iska aruurin, annagaa iskale, annagaa wax samaysanayno. Haddaad fahamteen in lacag tiro badan ay ku baxday, weli meeshii uu taagan yahay, maanta inuu meeshii ka soo noqday oo gacantiina uu ku jiro, taas ayaa ani farxad weyn ii ah. Waa inaan isku tashanno annaga. Weli ma dhicin miisaaniyad dowladda ay leedahay oo lagu daro qoondo khusaysa dastuurka. Waa marka koowaad oo lagu daray, waa la socotaa. Waxay ka mid tahay bilaawga lahaanshaha aan leenahay inuu annaga leenahay geedkan aad ka shaqaynaysaan. Taas marka waxaan u arkaa marka in ay tahay biyo sacbahaada looga dhergaalay. Gacan kale wax ku jiro kama dhergi karno, laakiin gacanteena wax ku jira annaga ka dhergayno. Waxaan rabnaa mudanayaal iyo marweyn isxilqaanka aad samayseen ee hawshan aad isu xilqaanteen aad ayaan ugu farax.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kusimaha ama siihayaha xilka guddoomiyaha golaha shacabka, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, oo soo xidhayay shirka looga hadlayay dib u eegista dastuurka oo ay ka qayb galeen guddiyada dowlad goboleedyada iyo guddiga heer federaal ee dib u eegista dastuurka. Haddaba si aynu mawduucan u falanqeyno, waxaa haatan istuudiyaha igula sugan Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo xubin ka ah guddiga dib u eegista dastuurka ee ka kooban labada aqal ee baarlamaanka. Xildhibaan, soo dhowo. Marka ugu horeysa, marka xigta, sidiisaba shirka mawduucyada ugu waaweyn ee looga hadlayay muxuu ahaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan socday 2 maalmood, waa shalay iyo maanta, 18-kii, 19-kii. Waxyaabaha runtii muhiimka ee lagu falanqeeyey waxay ahayd in lagu dhiso madal ay ku mideysan yihiin hay-adaha mandate-ka u leh dib u eegista dastuurka, oo ay ugu horeeyaan labada guddi ee caanka ee la yaqaano, ee guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan dib u eegista iyo hirgelinta, oo isaguna dee ka mid ah guddiyada u leh u idman wax ka bedelka dastuurka, iyo dowlad goboleedyada baarlamaanadooda guddiyadooda dastuurka. Marka runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aad u wanaagsan oo loogu talagalay in dib u eegista dastuurka, maadaama guddiyadan dee dadka ay u geynayaan oo ay kala shaqeynayaan uu yahay dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaas joogta. Marka in xiriirkaasi uu noqdo xiriir sahlan oo ile meeshii loo mari lahaa wuxuu noqonayaa baarlamaanadii dowlad goboleedyada. Baarlamaanada dowlad goboleedyaduna dee waxaa wakiil uga noqonaya guddiyadooda dastuurka, kuwa iskale guddiyo dastuur iyo kuwa aan lahaynba. Kuwa guddiyo aan dastuur lahaynna dee guddiyo waxay leeyihiin guddiyo kaga hadlaan arrimaha sharciyada iyo ku saabsan arrimaha awqaafta iyo diinta ayaa laga yaabaa inay. Marka guddiyadaas baa annaga runtii noo ahayd.
Marka kulankan runtii kulan aad wuxuu ahaa lagu diyaarinayay madal ay wada yeeshaan hay-aadkaas oo dhan. Runtii waxaa kasoo qayb galay marka guddoomiyeyaashii baarlamaanada dowlad goboleedyada dhammaantood.
Waa gartay.
Runtii waxaa yimid guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, waxaa yimid guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Puntland, waxaa yimid guddoomiyaha Hirshabeelle, waxaa yimid guddoomiyaha Galmudug, waxaa yimid guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Koonfur Galbeed iyo guddiyadoodii. Runtii Aad baana loogu
Waa gartay. Kulan aad u baaxad weyn buu ahaa. Intaanan faahfaahinta kulanka gelin, wasaaradda dastuurka door intee la eg bay ku lahayd? Waxaan horey ula soconnay in taagtaag uu ka dhex jiray wasaaradda iyo guddiyada qaar.
Runtii waxyaabaha horta aada muhiim ku ah in la kala ogaado waxa weeyaan, wasaaradda iyada waa xukuumaddii waay.
Waa gartay.
Waxay mas-uul u tahay howlaha fulinta. Marka sideedana dastuur iyo dib u eegistiisa ama dastuur marka laga hadlayo, fulin shuqul kuma laha.
Waa gartay.
Dastuur ma qorto, dastuur wax lagama, iyada keliya waxay leedahay in hay-aadka mandate-ka u leh, hay-aadka u idman in ay dib u eegista dastuurkan ay wax ka qabtaan ayay u fududaynaysaa howlahooda.
Waa gartay.
Marka runtii dee arrimahaas waa arrimaha fulinta weeyaan, laakiin hawshan howl parliamentarian bay ahayd.
Waa gartay.
Waa howl barlamaan, guddiyadii baarlamaanka iyo baarlamaanadii dowlad goboleedyada oo samaystay kulan ama Madal ay ku midaysan yihiin si ay aad isugu dhowaadaan waxqabadka iyo dib u eegista iyo talaka bixinta iyo wacyigelinta bulshadana ay usii dhowaadaan baa horta madashan loo aasaasay.
Waa gartay. Madal.
Waana runtii madal aan isleenahay inay wax badan ka qaban doonto howlahan u idman guddigan.
Waa gartay. Marka mowduucyada ugu waaweyn maalmahan labadii maalin iyo ama saddexdii uu shirka socday laga hadlayey ee la isku fahmay maxay yihiin?
Runtii horta ujeedooyinka loo aasaasay madashan iyo howlaha ay qaban doonto iyo waxa ka soo baxay shirkan, runtii waad aragteen, meediyahana waa lala wadaagay.
Waa gartay.
Waxaa ka soo baxay runtii warmurtiyeed ku saabsan qaab dhismeedka.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jiray heshiis runtii lagu saxiixay oo runtii nuqul ka midaba dee hadda uu hor yaallo, oo ay dhammaan ka qaybgalayaashii oo dhan oo ay xitaa ka yihiin goobjoogyaal ay ka yihiin guddoomiyaasha baarlamaanada ay ku saxiixeen, oo looga hadlayo runtii waajibaadka iyo howlaha shaqo ee loo abuuray madashan. Runtii madashan marka sidaan dee horeba kugu sheegay, shaqooyinka ugu muhiimsan ee qabanaysa wax weeyaan inay isku soo dhaweyso xiriirkii gobolada iyo guddiyadii shaqada ee u xil saaraa dib u eegista dastuurka.
Waa gartay.
Waana runtii wada shaqayn badanna dee hore way nooga dhexaysay oo gobolada waa tagnaa oo hadda dhammaan waa soo wada marnay gobolada deegaan magaala madaxyadooda dhan baan tagnay. Waxaan la kulanay baarlamaanada, waxaan la kulanay bulshadooda, dadka oo runtii ah figures-ka muhiimka ah.
Aad iyo aad.
Marka aad baan xiriir oo ulahayn, tanna way kasii waxay sii adkeynaysaa shaqadii.
Waa gartay. Xildhibaan Cusmaan Xaaji, waxa ugu muhiimsanoo dadku jeclaan lahaayeen inay maqlaan waxaa ka mid ah dastuurkan muddo dheer ayuu soo socday. Ma la sameeyey waqti ama time frame oo waqtiga ugu badan oo uu qaadanayo dib u eegista in lasoo gebagabeeyo? Ma laga hadlay iyada?
Runtii aaday muhiim u tahay su-aashaasi, waana waxa maanta aad madaxdii ka soo qayb gashay kulanka ay u dul istaageen. Dastuurkan wuxuu soo maray maraaxil aad u kala duwan.
Aad iyo aad.
Runtii waxa weeyaan hadda dastuur cusub oo la qoraayo maaha, laakiin buuggan yarka ah oo runtii 15-ka cutub ama 15-ka jabtar ka kooban, 143-ka qodob ayaa runtii dib u eegis loo sameynaa. Waa runtii qaabab badan iyo qorshe howleed ayuu guddigu ka samaystay iyo qaababka loo sameynayo, laakiin waktiga sida hadda ku cad qorshe howleedka guddiga ama guddiyada dib u eegista dastuurka, waxaan aad u jecelnahay in sanadka 2018-ka runtii uu ku soo dhammaado dhanka dib u eegista.
Waa gartay.
Hirgelin baa runtii bilaaban doonta. Barnaamijku waa laba howlo oo is dul saaran waay, laakiin in dib u eegista insha Allahu kulamada soo socdo iyo fadhiyada baarlamaanka inaan geyno dhammaantood jabtariska oo dhan runtii ma la geyn doono, laakiin guddiyada markay diyaariyaan, guddiga madaxa bannaan baa u leh awood isaga Qoraalka iyo howlaha isaa u idman, laakiin guddigan wuu direct garaynaa, wuu toosina.
Doorka ugu weyn.
Marka guddiyadaas insha Allah waa 2018-ka ilaa adiga 19-ka bilowgiisa hore insha Allah waxaan jecelnahay in dhanka dib u eegista inay naga dhammaato ayaan aad ugu rajo weynaa haddii Rabbi.
Aad iyo aad. In laga dhamaado jeceshiin. Waa gartay. Ma laysku afgartay tallaabada hadda xigta ee la qaadayo?
Maxaa hadda la samaynayaa? Inta maxaa looga dhaqaaqaya?
Runtii horta hawsha ugu muhiimsan waxaa weeyaan dee hay'ad walba shaqadeeda gaarka ah bay leedahay. Runtii madashan ma ahan in dhammaantood inta meel isugu wada yimaadaan ay hal howl wada qabanayaan. Baarlamaanadii dowlad goboleedkana dee shuruucdoodii iyo arrimahoodii bay qabanayaan oo khuseeyey wixii de kaga aadan halkan iyo shuruucdii kale oo deegaanadooda iyo udanta ah.
oo quseeyey processka.
Laakiin arrinta naga dhexaysa waxay noqon doontaa waa qaybta dib u eegista dastuurka. Qaybta dib u eegista dastuurka, guddigan aan anigu xubinta ka mid ahay ee uu guddiga dib u eegista iyo la yiraahdo, ha, dib u eegista iyo la socodka hirgelinta la yiraahdo, ayaa runtii hadda wuxuu sameeyey qorshayaal.
Baarlamaanka.
Runtii qorshe howleedkiisii wuu diyaariyey.
Waa gartay.
Wuxuu kaloo diyaariyey runtii inuu u gudbiyo talooyinkii, maaragtay, maxaa jira, baarlamaankii sagaalaad, si aad la socotid, guddigii ay Marin Cariif madaxda ka ahayd waxay soo diyaariyeen dib u eegis bay sameeyeen.
Waa gartay.
Macnaheedu maxaa inta wixii la tuuray laguma ridin dustbinka laguma ridin, laakiin waa lasii continuation, waa lasii wadaya, horaa loo sii wadaya.
Waa gartay. Horumariyey. Waa gartay.
Waxay diyaariyeen xulashooyin kala duwan.
Waa gartay.
Xulashooyinkaas runtii yaallo annaga waxaa weeyaan inaan wada qaadanana dee khasab ma aha, mana laga wada tegayo. Marka xulashooyinkaasaan dib u eegis ku samaynaynaa. Waxaan u qaybinay sida qorshe howleedkeenu ku cad yahay dib u eegista dastuurka matalan saddex qaybood.
Waa gartay.
Macnihii cutubyo u baahan runtii farsamo keliya oo runtii qodobadooda ay qaar isku soo noqdeen, qaar waxay u baahan yihiin sixitaan u baahan yihiin, iyo qodobo u baahan ama cutubyo u baahan in wadaxaajood siyaasadeed laga galo.
Waa gartay. Faahfaahsan yihiin. Waa gartay. Waa gartay.
Kuwa ugu adag oo runtii muhiim ah, waktigana aad uu runtii Loo qaadan doono waxay kamid yihiin waa cutubyada ka hadli doona arrimaha awood qaybsiga, khayraadka, maxaan ku idhahda, waa kuwaas waay.
U qaadan doono. Siyaasadda. Waa gartay.
Runtii kuwaasna dee waxaa xitaa dadka Soomaalida talo way ku leeyihiin, laakiin madaxda sare ee dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa runtii kasoo way soo jilcinayaan.
Waa gartay. Aad baan ku fahmay.
Kadib insha Allah guddigana waa la wadaagi doonaa.
143-ka qodob ee dastuurku ka kooban yahay, sidaas aa u sheegtay, waxaa jirta qodobo xasaasi ah, sida khayraadka, qaybsiga khayraadka oo kale. Marka hadda maadaama aad kulanteen kulankan, ma idiin muuqatay isku soo dhowaasho in qodobadaas si fudud loo xallin karo?
Runtii hadda dastuur lama dib u eegis laguma sameyneynin. Hadda waxay ahayd aaduud ama sidii loo uskami lahaa ama loo dhisi lahaa madashan. Madashan ayaa runtii marka howlaheeda waxay noqon doonaan mustaqbalka. Waad arki doontaa runtii heshiiskii ka soo baxay meesha lagu saxeexay inay saddexdii biloodba ay mar kulmaan, in lagu kulmo xarumaha dowlad goboleedyada la tago, in aan Muqdisho kelideed. Yani dastuurkan in badan buu meelahan yaalay. Marka waxaa rabaa in marka bulshada loo dhoweeyo.
Aad iyo aad.
Ilaa runtii dastuurkuna de wuxuu final noqonaa markii dee referendum ama cod ay u qaadaan shacabka Soomaali afti.
Afti la geliyo. Waa
Laakiin afti ka horow waxaa jira barnaamijyo badan. Maxaa awalba waad ogtahay dee Agos 2012-kii, Agos 1-deedii markii la ansixinayay dastuurkan, waxaa lagu ansixiyey erga Soomaaliyeed baa ansixisay 800 iyo dhowr iyo 825.
Aad iyo aad.
Insha Allahu dee mustaqbalka hadda waxaa laga yaabaa in uu ka duwanaado, maadaama aqalkii sare oo iyaga wakiila ka ah goboladii uu kusoo biiray golihii shacabka iyo bulshada, dadka runtii dee aqoon-yahanka ah, ardada jaamacaadka, culummada, bulshada rayidka, dee qaybaha bulshadoo dhan talaa laga weydiinaya.
Wakiiladeeda.
Maanta marka ma ahayn iyo shalay howlaha aan u joognay ma ahayn qodobo iyo wax laga hadlay ma jirin.
Technically lama guda
Howlahaas dib u eegis waxaa iskale guddiyada, laakiin tani waxay ahayd in dhismahaas iyo qaabkii lagu heshiiyey ee howshaas la rabo aad u weyn ee la rabo in waqti dhow la qabto si fudud oo xiriirka uu u dhowaado oo aan runtii jirooni dheer aan la marine ay noqoto ayaa loogu talagalay.
Aad iyo aad hore iskula falgeli karo. Waa gartay.
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsan tahay. Markaan fiirino, waxaa sheegtay in horaanta 2019-ka la doonayo in lasoo gebagabeeyo processkan ama geedi socodkan dib u eegista dastuurka. Wadahadaladii Somaliland way istaageen. Somali ma dastuurka ma waxaa dib u eegisiisa la dhammaystirayaa iyadoo Somaliland sheekadeeda ay sida hadda u taagan tahay?
Runtii arrinkaas waxaan u malaynayaa waa wax indhaha laga qarsan kara maahan. Somaliland kulley hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo hadda ka mid ma ahan oo qeyb hadda iyadii de inay maamul goboleed oo kale loolama tacaamulo. Haddana saas ay tahay, waa midnimadii Soomaaliya meesha kama bixinood, dal go'ay oo ma noqonin. Marka runtii dee dastuur ay wax ku leeyihiinna dee inta cod loo qaado Somaliland ka maqan ma dhacayso, laakiin waxaa jiri doona Dastuurkan sida kumeel gaarka loogu dhaqmaayey, dee in xitaa marka oo howlihiisa dhammaadaan dib u eegistiisa, inta aan loo qaadin cod dadweyne, inta aanu gelin, in waxoogaa qaabkii hore wax ka duwan, in runtii labada gol ee baarlamaanka in lagu soo daro runtii dad badan oo scholarska adduunyada dalka ka mida oo aqoon-yahanadii culimo dadkan sheegaa oo meeshii awal 800 ka ansixisay in dhowr kun oo qof iyadoo ay ansixiso, weli si kumeel gaar uu noqonayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Runtii ma noqonayo dastuur dhammaystiran oo sida dasaatiirteennii hore aan u lahayn oo kale, ilaa ay dalkaas hadda qoladaas reer Somaliland ay kaga soo biirayaan. Laakiin waxaa jiro qaabab kale. Kulley taas waxay ila tahay waa hawl farsamo oo shaqadeedu ay noqon doonto mustaqbalka.
Waa arrimaha siyaasadday ka mid tahay. Waa gartay xildhibaan. Marka markaynu u nimaadno, waxaa ii sheegtay in wasaaradda ayna ka mid ahayn hanaankan hadda kulanka soo dhammaaday. Walaac intee la eg baad ka qabtaan, inagoo ogeyn in guddiga dib u eegista ee baarlamaanka iyo kale ashtakoodeen wasaaradda horey, inay isla sii jaan qaadi karaan iyadoo kulankan ay ka maqnaayeen?
Runtii horta xaqiiqda wasaaraddu waa fulin waaye badanaa, annaguna de parliamentarian baan nahay, waxaan ku leenahay oversight iyo inaan kor joogtayno arrimaheeda. Maxaa yeele guddiga qaabka uu u samaysan yahay, guddiga isagaa u leh, sida qodobada 133 iyo 134 ay caddaynayaan, mandate-ka dib u eegista dastuurka wasaaradda ma laha. Dib u eegista dastuurka waxaa iskale guddiyadaas, guddiyadaasuu siinayaa awoodda dib u eegista. Marka wasaaradda waa runtii wasaaraddii dastuurka waaye, iyada runtii kama maqna hawsha, laakiin de inay iyada guddiyadii ku dhex milanto oo ay shaqadii dastuur qori maysa iyada, laakiin howlaha iyo facilitationka iyo fududeynta iyo maxaan ku dhaha siyaasadda dejinteeda iyo inay maaragtay arrimaha siyaasadda looga hadlayo dowlad waxaas inay ka shaqayso, howlahaas way qabanaysaa. Laakiin hadda howlaha dib u eegista oo inay iyadu qodob intay fiiriso ay dhehayso qodobkan saha laga dhigo ma dhihayso, mana dee ka mid ma ahana dee howlaha ay u xil saaran tahay.
Waa gartay.
Insha Allah marka.
Waa gartay. Haddaan u nimaadno ugu dambeyn kulankan, waxaa si 3 bilood la ah ayaa loo kulmayaa baa la yidhi. Kulanka kan xiga waxa miiska saaran ee laga hadli doono haddana muxuu yahay? Maxaase ka filaysaan hadda? Maxaa ka faa'iideen kulankan dowlad goboleedyada iyo guddiyadiina dhex maray?
Aad iyo aad runtii waxaa laga faa'iiday runtii arrin aad muhiim u ah. Labadii maalmood ee la joogay doodo badan oo waxaa ka dhacay qaabka ugu sahlan ee deegaanada ama dowlad goboleedyada iyo guddiyadan ee u xil saaran qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen. Runtii isbarashaa dhacday. Awalba dee dadku inta badan waa lays yaqaanay, laakiin guddiyadii dastuurka ee barlamaanada dowlad goboleedyada dadkii mas'uuliyiinta ka ahaa iyo waxaa laysbartay iyo guddiyadii ku shaqada lahaa. Hawshana runtii waxay runtii qayb ka noqon doontaa marka la bilaabo, ila qorshe howleedkeena wuxuu ku cad yahay in la bilaabo dib u eegista dastuurka la bilaabaya xilliyada dhow. Marka ugu horeyso deegaanka lagu ballamo ama Jubbaland ama Galmudug ama Puntland meesha la tago ayaa lagu dhaqi. Maxaa yeele haddaba waxaan diyaarinay qaab oo ah cutubyada 1 ilaa 5 in maaragtay aan baarlamaanku dee aan u geyno, ila baarlamaanka federaalka runtii wixii aan diyaarin iyagaa geenaya, ana iyagaan u geynayna, iyagaa haddana falanqeyn iyo ku dari doona iyo aaraadooda. Marka hadda waxaan rabnaaba shanta cutub ee ugu horeysa inaan insha Allahu inta aanu dhammaanin fadhigan baarlamaanka inaan geyno.
La dhameeyo.
Marka insha Allah haddana waxaan qaybinay haddana 6 ilaa iyo 10 ama 6 ilaa 9 oo ah cutubyada ugu adag oo runtii kuwa siyaasadda iyo awood qaybsiga iyo maanta ku siman.
La xusho.
Maxaa jira baarlamaanadan awoodahooda, waa aragtay madaxweynaha iyo prime ministerka dhibka yaallo meelaha de fulinta, waxyaabahaas oo dhan cutubyada ka hadlaya, kuwaas waa kuwa u baahan inay jilciyaan Nimankan dowlad goboleedyada.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah hadda waxaan sameynaynaa cutubyadaas u baahan qaab farsameedka waa sii bilaabaynaa.
Waa gartay. Haddaan raacsado Haddaan raacsado mawduucyada dib loo eegayo, ma ku jirtaa hab dhismeedka dowlad goboleedyada, tusaale ahaan magacyada madaxweynaha oo lala wada baxay iyo arrimaha la xiriira habka ay u muuqanayaan dowlad goboleedyada, dastuurka ma lagu eegi doonaa?
Guddiyada u dhiibeen insha Runtii de qaabka dowlad goboleedyada ay u dhismayaan dastuurkaa cadaynayo, laakiin dee sida dastuurka u cadaynayo uma dhismin dowlad goboleedyadu.
Waa gartay.
Dowlad goboleedyadu waxay u dhismeen qaab oo rabitaan oo aad moodaa inay kor ka soo dhismeen, laakiin waxaa jiray sharci guddiga arrimaha gudaha ay diyaariyeen, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo golaha wasiirada soo marsiisay oo lagu dhisayey maaragtay dowladaha hoose, in dowladaha hoose la dhiso, kadib markii dee la dhiso cabinetka dowladaha hoose, kadib loo gudbo, kadib labadii gobol ee Israbta ay isku biiraan, laakiin hadda maamul goboleedyadu way dhisan yihiin.
Gobolada.
Waxaa hadda runtii muhiim ah in aada looga fekero qaabkii loo sharciyeyn lahaa, maxaa yeelay iyaga Loo waafajin lahaa shuruucda dastuurka uu ka qabo.
Lagu waafajin lahaa.
Maxaa yeelay qodobka in badan waa lasoo qaataa marka la dhisaayo, qodobka 49 siduu sheegayo iyo maamul goboleedyadii dhismay. Saad ogtahay dee dastuurkan markii la ansixinayo ka hor Puntland baa dhisnayd, waxaan malay maamulada kale oo dhan kadib bay dhismeen.
Aad iyo aad.
Marka waxay u baahan yihiin iyaga laftirkooda in Lagu hagaajiyo.
In lagu justeeyo.
Marka insha Allah hawshaasna waa hawl kulley guddigana qaybta uu ku leeyahay wuu ka qaadanaa, dee guddiga xuduudaha iyo federaaleyntuna Way ku leeyihiin guddiyada kale.
Guddiyada kale.
Marka insha Allah way gaari doontaa haddii Rabbi.
Aad baa umahadsan. Aad baa umahadsan tahay Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali.
Aad baan idinkaga mahadcelin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Wardheere ayaa la socotaan. Iminkana magaalada Kismaayo. Magaaladaas maanta waxaa ka dhacay kulankii khamiislaha ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu warkan kusoo diray waryaheena Bashiir Maxamed Daahir Kismaayo.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka khamiislaha ah ee golaha wasiirada. Shirka golaha ayaa warbixino looga dhageystay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Cabdi Cali Raaga ayaa golaha warbixin ka siiyey halka uu marayo qorshaha loogu talagalay in loo qaybsado khayraadka dalka, kaas oo guddi uu madax u yahay ay u xilsaaran yihiin arrintaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, ayaa markii shirku soo idlaaday saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii shirka ka soo baxay.
Maanta oo Khamiis ah, bisha Abriilna ay tahay 19, 2018-ka, shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Shirkaasoo waxyaabo fara badan looga hadlay, waxaa warbixin dheer laga dhageystay halkaasna ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka labaad warbixin ku aadan laba qaybood: qayb ah safarkiisii Nairobi ee muddo uu ku maqnaa iyo jaaliyado fara badan oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah oo halkaas kula soo kulmay, iyo guddigii midaynta dhaqaalaha iyo toosinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland oo asana guddiga guddoomiye uga ahaa. Labadaas warbixinoo ka soo jeediyey. Waxaa kaloo warbixin ka soo jeediyey halkaas wasiirka amniga, arrin warbixin ku saabsan dhinaca amniga iyo halka uu maraayo. Runtii amnigana aad u wanaagsan, Ilaah baa mahadda iska leh. Ka sokowna dadaalka ay sameeyeen wasaaradda amniga iyo ciidamada qalabka sida geesiinta Jubbaland iyo dadaal ay sameeyeen, Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaa kaloo warbixin dheer laga dhageystay wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Isna wuxuu soo jeediyey warbixin ku aadan doorkiisa ka wasiir ahaan iyo waxaa loo idmaday iyo halka ay xaaladda u marayaan. Waxaa kaloo warbixin dheer laga dhageystay wasaaradda haweenka ee xuquuqul aadanaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiir Qamar Xaaji Khaliif Deeq Khaliif. Ayadana waxay soo jeedisay warbixin oo runtii aad iyo aad muhiim u ahayd. Waxay ka mid ahayd wasiiradii warbixinta laga dhageystay. Waxaa kaloo warbixin soo jeediyey wasaaradda maaliyadda ku aadan xagga dhaqaalaha iyo habsami u bixinta canshuuraha ee dadka reer Jubbaland iyo hay-adaha ku waajibtay canshuurta inay bixiyaan. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay la taliyaha madaxweynaha, Mudane Cabdi Cali Raage, oo asna warbixin aad iyo aad xog waran ah oo siiyey golaha wasiirada, isaga oo lagu casumay in uu shirkii maanta Khamiisteed ka soo qayb galo. Isagana warbixin ayuu naga siiyey, ka siiyey golaha ee halka ay u marayaan shaqada asaga dowlad goboleed madaxweynaha la taliyaha qaybta uu yahay iyo qaybta uu qaabilsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan guddiga 10-ka ah ee guddiga farsamo ah ee loo xil saaray inay soo diyaariyaan ayna soo golo keenaan, haddii Alla idmo, habka loo qaybsan doono sheerka ama dhaqaalaha ee Soomaaliya ay leedahay, iyaga oo ka kooban 10 qofood, afar federaalka ah iyo lix ka socota dowlad goboleedyada, sida aan 10-kaas guddi ay ku yihiin. Asna warbixin uu soo jeediyey. Runtii maanta wuxuu u badnaa shirka warbixinno aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aadna loo baahnaa in la helo. Waxaa kaloo halkaasi, haddii Alla idmo, isna warbixin soo jeediyey wasaaradda ganacsiga.
Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.
Tahay daawadayaal, aynu intaas ku dhaafno warbixinta waryahayaga magaalada Kismaayo uu noo soo diray. Imikana guddiga gaadiidleyda ee ganacsatada ah ayaa waxa ay ka cabanayaan wasaaradda gaadiidka, iyagoo ku eedeeyey wasaaradda in ay waxyeeleyso madax banaanida guddigaas ama guddiga gaadiidleyda.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho maanta qaar ka mid a ganacsatada ka ganacsada gaadiidka ayaa waxa iyagu ay sheegeen inay aada uga soo horjeedaan go-aan dhowaan ka soo baxay wasaaradda gaadiidka cirka iyo duulista hawada, kaas oo ay ku sheegeen inuu yahay mid xadgudub ku ah ganacsatada, islamarkaana lagala tashan. Qaar ka mid a ganacsatadan ayaa warbaahinta u sheegay in warqad qoraal ah uu ku saxiixnaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka lagu dhisay guddi madax bannaan oo gaadiidku ay leeyihiin, islamarkaana iyagu aysan waxba ka ogeyn. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay inaan wax la tashiya lagala sameyn magacaabista guddigaasi cusub oo ay sheegtay wasaaradda gaadiidku in iyadu ay soo dhistay.
Ganacsatada culayska iyo dareenka ay ka qabaan waxa hadda ka socda ee wasaaradda gaadiidka waxay tahay, waxaa jiray guddi. Guddigaas wuxuu qaban jiray wax badan oo danaha ganacsatada ka mida. Waxaa ka mida inuu qaadi jiray gobolka Banaadir lacag waddooyinka lagu dhiso, lacag 2 sano oo lacagtaas qaadayn ilaa lacag $800,000 ku dhowaada aan iska aruurin oo ku bixinay waddada Soddonka iyo waddada Wadnaha labadaba oo ka qayb qaadanayn. Lacagtaas waxaa joojiyey agaasimaha waaxda baraha, ayadoo og oon u sheegnay oon u tifaftirnay oon debitkii iyo creditkii soo bixin oon tusnay oo nidhi halkaanay ku dhacdaa lacagtu, annagu ma qaadano, shaqana kuma lihin, ay joojisay. Shaqooyin badanoo qaban jirana waa joojisay. Waxba dhib ma leh, guddigiina way hor istaagtay. Isla markaa annagu ganacsato maadaama aan nahay, guddigii horena aan ahayn, waxaan go'aansanay, wasaaraddana kala hadalnay in loo madax banneeyo ganacsatadu siday weligeed ahaa jirtay, inay ayagu wax soo dhistaan, wasaaradduna waxay soo dhistaan ay kula shaqayso. Arrintaasu maysan dhicin. Hadda guddiga la magacaabay, anuu dadka warqadda ku qoranaan ka mid ah oo guddiga laga dhigay, laygalama tashan, ganacsatadu iima dirsan, ima dooran, waxba laygama weydiin. Waxaa meeshaas kuu cad inaan cidna lagala tashan arrintaas.
Ganacsatada soo dejida baabuurta cusub waxayna isaga yimaadeen cabasho, sidaa walaalkii hore u sheegay, laga cabanayo xubno ka mida wasaaradda gaadiidka, khaasatan maamulka ama agaasimka bara, oo runtii hadda ka hor aan in badan ka cabanay inay faragelin ku haydo, ay wax noo duminayso, ay wax noo dhisaydo. Muxuu ahay arrintaasoo aan gaarsiinay wasiirka wasaaradda gaadiidka. Waxaa dhacday sidoo kaleeto xataa annagoo cabashaa wakhti dambe oo aan dareemayno isku day inay koox yar iyadoo ay magacaawday ay qol iskula soo xirtay ayaan tagnay wasaaradda, cabasho ka geynay. Waxaa dhacday in muxuu ahay ayna handado oo istaafyadii iyo ay xataa noo isticmaasho oy tidhaahdo lama soo geli karo. At least ilaa 30 qofood oo ganacsata ayaa sidaas nagu dhacday. Markhaatigeedaa jooga wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka, markhaatikaha goobjoog ka ahay.
Ganacsatada ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay codsanayaan in wax laga qabto arrimaha faragelinta oo ay sheegeen inay wadaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen in muhiim ay tahay in laga wada tashto wax kasta oo ku aadan arrimaha ganacsatada iyo gaadiidka magaalada Muqdisho.
Canshuuraan dhiibnaa, maxay ahayto, xukunka iyo nidaamka waa u hoggaansannahay. Annagana nidaamkanaga iyo dhismahanaga inaan xor u nahay oo aan wax dhisan karno oon wax yacni aan abuuran karno inna loo ogoladaan xaq u leenahay. Waxaa weeye annagu ma doonayno qol mugdiya in inta wax nala kugu soo madmadoobiyo dad aan shaqo nagu lahayn, oo haddaa lagaba yaaba inaysan gaadiidleydaba matelin, oo laga yaabo qayb badan oon gaadiidleyda ahayn inay ku jiraan, in inta warqad lasoo siiyo la yidhaha adinkaa ka mas-uula. Annaga taas nama qabato, mana yeelayno.
Dadku waa ganacsato. Wasaaradda gaadiidka taariga ka iibsanaa, laakiin iyadu inay maamul gooniya noo dhisto ama iyadu wax noo miliso waxaa ka fiican ganacsatada. Waxaan ka mid nahay qaybta rugta warshadaha ee ganacsiga. Haddii khilaaf dhaco, waxay xaq u leeyihiin inay raggaas iyagu xalliyaan, laakiin dad la leeyahay meel ay ka yimidaan aan garanayn oo gacantoogaaleysi ku yimid oo la leeyahay iyagaa wax maamulaya oo cid ay matalaan iyo meel ay ka socdaan iyo gaadiid ay keenaan isa jir inta badan, dadkaasaan ka cawanaynaa inay naga joojiso, inanu ka joojiyo, sidii warqadihii 15-ka bisha ka soo baxay wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka oo ahay guddi 15 nin aan aqoonsanay. Kabacdi markaan rag ganacsada in aanan ka been sheegin, waxaanaan ogolayn inaanu ka been sheego.
Eedeynta ganacsatadan ayaa imaanaysa xilli wasaaradda gaadiidku ay dhowaan shir la yeelatay qaar ka mid a guddiyada ganacsatada, Islamarkaana wasaaradda gaadiidku ay sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto dhibaatooyinka dhinaca ganacsatada gaadiidleyda ah. Hase yeeshee ganacsatada ayaa weli waxay qabaan cabasho ku aadan inay jiraan wax isdabamarin iyo arrimo badan oo waxba aysan ka qaban weli wasaaradda gaadiidka. Maxamed Bashaar Barjaamac, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, imikana khilaafka u dhexeeya ee sii xumaanaya ee u dhexeeya xiriirka dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa waxa uu sababay inay hakadaan shaqada Imaaraadku ay ka hayeen meelo ka mid ah gobolada iyo caasimadda.
Muddo toddobaad gudihiisa ah waxaa isbedelo deg deg ah ay ku dhaceen xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Go'aano rasmi ah, qoraallo isburinayo, hadallo kicin ah iyo qaar dejin ah intaba waan aragnay, taasi oo keentay in aan la xiriirno saraakiisha Imaaraadku tababareen, maamulka isbitaalka Sheekh Zaa'id iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka. Xiisadan cusub waxa ay bilaabatay kadib go'aankii dowladda Soomaaliya ay 9-kii bishan kula wareegtay lacag dhan 9.6 milyan oo ka timid Imaaraadka Carabta. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo dhahay ciidamada ay tababareen waan la wareegnay, Imaaraadka Carabta oo dhankooda joojiyey tababaradii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya. Kadib wadahadal labada dal ku dhex maray Sacuudiga, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegtay in xiriirka Imaaraadka uu muhiim yahay iyo madaxweynaha Puntland oo Imaaraadka raaligeliyey kana codsaday in ay sii joogaan, sheegana in aanay jirin cid noola siman ama noo bedeli karto. Haddaba qoraalkan hoose waxaan xooga ku saari doonaa khasaaraha ka dhalan kara haddii Imaaraadku ay maanta ka baxaan Soomaaliya. Tababarada ciidamada Imaaraadka waxa ay dowladda Soomaaliya ay u tababaraan ciidamo gaaraya 2407 uuna bixiyo mushaharaadkooda. Waxaa intaas dheer in ay fureen saddex xarimood oo tababar. Ciidamada ay Imaaraadku tababareen weli iyaga ayaa gacanta ku hayo, waxay siiyaan jiif, cunto iyo mushahar. Ciidamada waxa ay isugu jiraan militari, kumandos iyo ciidamo gaar ah. Walaaca ugu badan waa halka ay dowladda Soomaaliya ka keeni doonto mushaarka, jiifka iyo cuntada ciidamadan oo haatan qaata lacag badan marka la barbardhigo ciidamada caadiga ah, kumana jirin miisaaniyadda ee dowladda qoondeynaysay 2018-ka. Mushaarka ciidamada Imaaraadka tababareen. Militarigu ay Imaaraadku tababareen guud ahaan 980 askari. Dablaha wuxa uu qaataa $300, laba alifle 380, saddex alifle 420, halka taliyaha hurinta uu qaato 450. Kumaandooska ee tababareen guud ahaan 328 askari. Dablaha wuxuu qaataa 470, laba alifle 520, saddex alifle 570 iyo taliyaha horinta oo qaata 620. Ciidamada gaarka ah ay tababareen guud ahaan waa 62 askari. Dablaha waxa uu helaa 670, laba alifle 740, saddex alifle 830 iyo taliyaha horinta oo qaata 950. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas waxa uu sheegay in ciidanka Imaaraadku ay tababareen Puntland ay gaarayaan ilaa 200,000 oo ku nool Puntland oo dhan, sida Eyl, Isku Shuban, Xaafuun, Daargaal, Qandala, Boosaaso, Ceelaanyo ilaa Laasqoray, isagoo intaas ku daray in ciidankaasi ay Al-Shabaab kula dagaalaan dhulka sida Galgala iyo Calmadow. Ciidamadan waxa ay qaataan in la mid ah kuwa Banaadir. Isbitaalka Sheekh Zaa'id ee Muqdisho waxa uu si rasmi ah shaqaalaha looga kala diray loona xiray shalay Isniinta, Abriil 16-keeda 2018-ka. Goobjoog oo la hadashay Doctor Saalim Nuuraani oo ah madaxa isbitaalka, waxa uuna sheegay in amarka kor uga yimid loona xiray isbitaalka Sheekh Zaa'id si kama dambays ah. Madaxa isbitaalka waxauu intaasi ku daray in shaqaalaha Soomaalida ah ee halkaasi joogay ay dhammaayeen 40 qof oo 14 ka mid ah ay ahaayeen dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan. Doctor Nuuraani waxa uu intaasi ku daray in maalin walba ay qaabili jireen 200 ilaa 300 oo bukaano tabar yar ah.
Islamarkaana shaybaarka, raajada iyo ultrasoundka iyo daawada ay dhammaan ahaayeen lacag la'aan. Ugu dambeyntii, Doctor Saalim Nuuraani waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in la siyaasadeeyey howlo bini-aadanimo iyo in lagu gorgortamo baahi ay qabaan shacabka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Maxamed Mursal oo arrintan Goobjoog wax ka weydiisay waxa uu ka gaabsaday faahfaahin dheeraad ah, isagoo sheegay in qalad laga fahmay hadalkiisii ahaa ciidamo ayaan la wareegnay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in ay buuxiso kaalintaas iyo wax walba oo soo bixi kara si shacabka iyo askarta u dareemaan kalsooni iyo daryeel.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaas aynu intaas ku dhaafno. Isla arrimaha xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya oo sii xumaanaya, saameyn dhaqaale oo intee la eg ayuu ku yeelanaya? Waxaa la falanqeynaya Ismaaciil Xasan Xandulle oo bare ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya. Ismaaciil, soo dhowow. Marka ugu horeysa, marka xiga, xiriirkan sii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Imaaraadka saameyn dhaqaale intee la eg buu ku yeelanayaa labada dhinac?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Intaas kadib, Axmed, waa mahadsan tahay. Intaan u gudagelin saameynta uu yeelanayo, waxaan rabaa inaan wax yar sawir guud ka bixiyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka. Intaan dib dowladdan ay u shaqo bilowday oo kumeel gaarka aan ka soo baxnay, Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya la leedahay, xiriirka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya wuxuu soo bilowday 2013-kii.
Waa gartay.
Markii ay wasiiraddii arrimaha dibadda xilligaas Fawziyo ay la kulantay dhaggeeda Imaaraadka arrimaha dibadda u qaabilsan, waxay isla saxiixeen MOU, waxa la yihahda Memorandum of Understanding, oo ah is-afgarad ah.
Isfaham.
Isfahamkaas wuxuu diiradda saarayay arrimaha dhaqaalaha, security-ga, siyaasadda, maalgelinta investmentiga iyo development of sectors, oo ah in xarumaha dowliga ah ay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahay, dib dhis loogu sameyn lahay. Waxaa intaas dheeraay oy maalintaas ay ku dhawaaqday dowladda Imaaraadka inay dib u furan doonto safaaraddeedii ay ku lahayd Soomaaliya.
Waa gartay.
Sanadkii 2014-kii, isla bishaas bisheeda kale March, ayaa ra-iisul wasaare Cabdulla Sheekh Axmed wuxuu booqasho ku tegay Imaaraadka 3 maalin qaadatay. Wuxuu la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka, wuxuu kaloo la qaatay wasiirka madaxtooyada Imaaraadka.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay haddana isla soo hadal qaadeen si arrimahaas Loo sii riixi lahay.
loo sii riixi lahaa. Waa gartay.
Intaas ka sokow, Imaaraadka mar kale waxay yabooheen in ay ka qayb qaadan doonaan rehabilitationka of sectors dowladda ay leedahay.
Dhaqan celinta.
Dib in loo dayactiro xarumihii dowladda iyo waxa la yihahda capacity development, labadaas kusoo dareen iyo xiriirka in la adkeeyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Dowladdii uu Cumar Cabdirashiid hogaaminayay ayaa mar asagana ugu booqday ra-iisul wasaaraha. Wuxuu la kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka markaas uu joogay Imaaraadku joogay. Waxay ka wada hadleen laba arrin bis markaas: kow, in la xoojiyo xiriirkii ay soo sameysay labadii xukuumadda asaga ka horreysay.
Waa gartay.
Iyo laba oo ahay in dabagal lagu sameeyo heshiisyadii la galay ee labadii xukuumadda asaga ka horreysay si loo evaluate garay wixii shaqooyinka markaas socday.
hore. Waa gartay.
Markaasna waxaa socday qoritaanka ciidamada la tababarayay. Markii taas aan kasoo tagno, waxaa ku xigay doorashaa dhacday waddanka.
Waa gartay.
Intii doorashadaas dhicin waa markii ay uu bilowday is-afgaradkii labadii heshiis ay kula wareegeysay dekadda Boosaaso ee DP World, oo ah dowlad hay'ad dawli ah oo Imaaraadka ay leedahay, iyo tan Boosaaso.
Waa gartay.
Dowladdii markaas xilka haysa markay xil ka tagtay oo dowladdan cusub imaaday, waxaa bilowday isku dhicii Imaaraadka iyo Qatar oo loo yaqaano xiriirkii oo aad u halaabay.
Xasaradihii.
Xasaradihii xiriirka.
Gacanka.
Gacanka.
Waa gartay.
June marka 2017ka Soomaaliya markay ka qaadatay dhexdhexaad, xiriirkii muu soo halaabo, halkaas kasoo bilowday xiriirkii inuu halaabo, inuu soo halaabo.
Aad baa umahadsan tahay soo taxidda aad isugu kaana xirtay. Waxaa ii sheegtay in heshiisyadii hore ee Soomaaliya iyo Imaaraadka u dhexeeyey ee gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, maalgelinta iyo maaliyadda, inta Gulf crisis ama xasradahaas gacanka aanay dhicin, sidee bay u fulayeen oo u socdeen mashaariicdaas?
Horta mashaariicdaas si fiican oo dardar leh u socdeen, hadday noqon lahayd meelo kala duwan sida investmentiga way ka run sheegeen oo waxay bilaabeen, walow xiriirka loo maray dad badan ay su'aalo ka keeneen.
Waa gartay.
Taas wuu fulay. Laba deked bay marka ay engage gareeyeen oo ay bilaabeen inay ka shaqeeyaan. Waxay kaloo aad iyo aad u dhiirigeliyeen xarumaha dowladda Haddaan ku iraahdo security oo kale, ciidamo badan ay train gareeyeen, way ka soo baxeen.
Waa gartay. Dhinacaas.
Dhaqaalahana sidiisii buu ahay, ganacsiga sidiisii buu ahaa, wax weyn iskama bedelin, walow xitaa ayna u fududeynin ganacsada Soomaalida ah dalku galkii, ayadoo MOU la saxiixay, ma fududeynin in ganacsada Soomaaliyeed ay u fududaato ganacsigan. Waxaa lagu horumarin kara waxaa ka mid ah in barrierska, caqabadaha labada waddan u dhexeeya la fududeeyo oo loo fududeeyo ganacsada inay free u galaan waddankaas.
Aad iyo aad. Caqabadaha laga horleexiyo. Aad baa umahadsan Aad baa umahadsan tahay. Laba qodob baa ugu weyn xasaradaha ama mugdigan galay xiriirka labada dal. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, sidaa sheegtay, dhexdhexaadnimadii ee Soomaaliya qaadatay, iyo qodobka kale dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka laftooda iyo shirkadooda DP World ee samaysay oo dhinaca loo arkay inay u gacan dhaafayso dowladda dhexe. Marka labadaas sababood aan fiirino, teebaa aad u sii wiiqday xiriirka?
Horta waa kala daran yihiin. Midda ugu darneed waxay ahayd dhexdhexaadnimadii oo Imaaraad kama filinayn Soomaaliya oo MOU ay soo saxiixday, waxaas ay soo qabatay oo ciidan u tababartay, in ay ka dhexdhexaad ka noqonayso arrinta.
Waa gartay. Waa gartay.
Middan kalena saameynteeda kama yaro oo hay'addan DP World private maahna, dowladda iskale.
Waa gartay.
Arrimaheedana wadamo badan way kasoo shaqaysay. Waxay ka shaqaysaa lix wadan caalamka ah. Isla keiskan oo kale Maraykanka ay ka dhacday 2016-kii oo aqalka sare Maraykanka ay isku maandhaafeen oo marka dambe laga joojiyey heshiiskaas. Marka wadamo badan way ka shaqaysaa. Marka ayagoo awooddaas leh oo caalamka influence ku leh oo lix qaaradood ka fuliyo, in hay-adoodii ay baarlamaanka Soomaaliya gacanta ku hayeen ay cod kala noqosho kalsoonida inay wadanka ay kasii shaqaysa maalgelinteeda, ayadana waxay noqotay dhabarjab Imaaraadka ay u arkeen inay Soomaaliya ay si fiican ay ula shaqaynayn xiriirkii ay soo wada seexdeen 2013-ka MOU ahay.
Waa garta. Arrinta DP World, wasiirka arrimaha dibadda ama sarkaal wasaaradda arrimaha dibadda u hadlay wuxuu sheegay in dowladihii hore ee Soomaaliya ay wax ka ogaayeen heshiiska arrimaha Somaliland, midnimada Soomaaliyana ay ictiraafsan yihiin. Marka xaggaas laga fiiriyo, see baad u qiimeyn lahayd? Ma u malaysaa in Soomaaliya ay dadaal ka yar kan Imaaraadka ku bixinayso in xiriirkaas la maintain gareeyo oo lasii wado?
Ha, waa la dhihi karaa, Axmed, waa mahadsan tahay. Dowladdu dowladihii hore si uga soo ciyaareen xiriirkii inay dhisaan, inay ayagana sii hayaan ogamayna ciyaareen.
Waa garta.
Dhowr sababoodna way tahay oo in laga baaqsaday ay ahayd. Arrintii hadda u dambeysay oo diyaaraddii lacagta waday waa midda ugu daran oo hadda ay Tababaradii ay ku joojiyeen oo ciidamadii la baxeen oo ay ku dhawaaqeen in ay, maxaan ku irahdaa, ay joojiyeen totally ciidamadii ay tababarayeen, miisaaniyadda lacageedna ay siin jireen iyo midda logistics.
Oo la fatashay.
Marka Imaaraadku asagu awood ahaan wadan aan ana u baahan uu yahay, asagana wuu noo baahan yahay.
Waa strategic.
Laakiin anagu dowladda Soomaaliya waxaan isleeyahay way ka gaabisay, dagaal bay aad uga doorbitay inay la heshiiso Imaaraadka.
Waa gartay.
Maxaa yeelay qofka markuu kaa xoog badan yahay, Soomaalida waxay dhahdaa qof ka awood badan hortaa wuu xanaaqaa.
Waa gartay.
Marka in gacan qaadka lagaga hormaro waa suurtagal hadduu qof kaa xoog badan yahay.
Waa gartay. Arrin kale oo weyn oo meesha taallaa waxay tahay in waxa Soomaaliya soo dhoofsataba suuqa ugu weyn uu Dubay yahay. Soomaali badan ama Soomaalida inta lacagta haysata ay Dubay degan tahay, inkastoo hadda maalmahan China loo wareegayo. Markaa taas fiirisid, yaa inuu xiriirkan xumaado, who is the yaa loserka ugu weyn, yaa ku khasaaraya macnaha inuu xiriirkan xumaado?
Axmed, horta waa mahadsan tahay. Xiriirka ganacsiga horta Imaaraadka waxyaabaha ay naga caawiyaan horta humanitarian horta waa ku yaryihiin.
Waa gartay.
Waxay naga caawiyaan wax dantoodana ku jirto. Concept waxaa jirta dhahayo "The world is a world of interest." Dunidu waa duni maslaxo, dan baa la kala leeyahay.
Dan.
Ganacsigu kala bar ayaga wadankooda kama soo baxo, laakiin waa marin la maro.
Marin, waa gartay.
Aniga hadda uma arko caqabad weyn bay ummadda Soomaaliyeed ku noqon kartaa ganacsigeeda xiriirkan xumaanaya ee labada wadan.
Waa gartay.
Waana sababeynaa. Sababta koowaad waxay tahay wadamo badana hadda ganacsiga dharka oo kale ka soo qaad. Aniga si dadbana waxaan u ahay ganacsada dhar marka qaar.
Waa gartay.
Dharka kale intiisa badan waxaan ka haysanaa Turkiga.
Waa gartay.
Taa macnaheeda waxaa waaye inaan heli karno alternative options oon oga Haa, oo oga bedel qaadan karno xiriirkan sii xumaanaya.
Waa gartay. Bedel. Waa gartay.
Bangladesh, Thailand, wadamo badanaa jiro oo toos Asia oo nooga imaan karo maraakiib haddaan kasoo adeegno. Turkina sidoo kaleeto.
Waa gartay.
Marka waxay marka qaar la yihahdaa challenge-gu wuxuu ku baraa wax cusub inaad soo saartid.
Waa gartay.
Marka haddii xumaado, maadaama uu ayagana interest lahayn, Looma baaba'ayo.
Looma baaba'ayo. Waa gartay.
Waxaa la heli doonaa wadooyin kale oo wax lagu keensan karo ka badan midaan Imaaraadka.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Ustaad Xamdulla, adoo aad u mahadsan, in uu xiriirka qolo kale aad la leedahay xumaado mar kasta wax wanaagsan ma aha. Sidee baa is leedahay arrintan waa loo daba qaban karaa?
Horta Waxaa aad iyo aad u muhiimsan in dabaqabasho laga sameeyo, wayna bilowday dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda BBC da usbuucan gudihiisa warbixinuu siiyey, wuxuu ku yidhi waa la bilaabo wada hadalkii.
Waa gartay.
Waxaana si dadban wararka qaar lagu sheegaya Sacuudigu inuu wada hadal siinayo dowladda Soomaaliya, waqti badan inay ku bixiso inay soo celiso kalsoonida Imaaraadka, ayada oo maslaxad caamana laga fiirsanayo, midda gaar annaga aan leenahayna aanan la fiir. Midda kale waxaa jirta sovereignty waddanka wixii dhaawacayo iyo amniga, labadaas waddan looguma tanaasuli karo wax kastoo looga tanaasuloba.
Madax bannaanida. Waa gartay.
Marka Imaaraadka ayagana dan waxay u noqon doontaa, maadaama ay baxeen oo la yidhi baxa haddaa rabtiin oo la baaray, inay u noqon doontaa cashar ah inay waddanku weli uu nool yahay, inuu go'aan qaadan karo, in uu heli karo wadooyin kale uu ku badbaado.
Waa gartay.
Ayadana way u noqon kartaa waddanka.
Aad baa umahadsan tahay. Tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Xasan Xandulle oo Jaamacadda Soomaaliya macalinka ah. Haddaan kusii soconno barnaamijkeenna, isla arrimaha Imaaraadka intaynu ka bixin, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu yahay khaa'in waddan, sida uu hadalka u dhigay. Intaas uguma simin, waxa uu sheegay in sidoo kale waxa uu ugu baaqay inuu xilka ka dego oo uu iscasilo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyey khiyaamo qaran, isagoo ugu baaqay in uu iscasilo. Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay hadal shalay uu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash, kaasi oo ahaa in heshiiska dekadda Berbera ay la galeen dowladdii hore ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa kaloo uu Ciro ku eedeeyey khiyaano qaran madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kaloo ugu baaqay inuu iscasilo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaa jirtay su-aal muwaadin kastaa isweydiinayey oo reer Soomaaliya ahi muddadii ugu dambeysay: Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi maxay shacbigooda iyo baarlamaankooda uga qarinayaan inay soo bandhigaan heshiisyada ay sheegeen inay la galeen dowladda Imaaraadka? Cidda dhabta ee seexday waa iyo heshiisyadan? Ugu dambayn, waxaa shacbiga reer Somaliland lahaa: xukuumadaha Kulmiyow, u caddeeya oo keena heshiisyada dhabta ahaa. Waxa uu dhammaaday xilligii aa wax qarin karayseen. Wallaahi wuu dhammaaday oo bilaahi wuu dhammaaday. Waxaa maanta caddaatay oo u caddaatay shacbiga reer Somaliland in Kulmiya shacbigiisa, calankiisa iyo ciiddiisa khiyaameeyey. Sirmaqabe allow sahana. Kulmiyow, waxay huursanaadaanba hadimooyinkii aad dalkan iyo dadkan ka gasheen waa kuwa oogta ka caddaaday. Qarannimadii iyo madax bannaanidii Somaliland waxay naga luntay oo inaga ambatay 1960kii. Waxay mar labaad ambatay oo la ambaday Madaxweyne Siilaanyo. Wuxuu ka tegey taariikh madow. Qarankan iyo madax bannaanidiisii wuxuu u geystay dhaawacii ugu xumaa. Waxaa dhacday khiyaamo qaran. Shacbigiisa, calankiisa, ciiddiisa iyo himiladii shacbiga wuu khiyaameeyey. Wuxuu ku beddeshay gooniisutaaggii Somaliland iyo madax bannaanidiisii dhaqaale iyo dana shakhsi ah. Heshiisyada dekedda iyo saldhigga Berbera oo dowladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Jiritaanka warkan sidaa ka warqabtaan waxaa xaqiijiyey dowladda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash, waraysi uu toos u siiyey BBC da laanta afka Carabiga. Hadalka dowladda Imaaraadku waa dhab, waa dhab. Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa Shirqoolka iyo dhagarta Kulmiya u maleegay shacbiga Somaliland. Marka hore xogogaal buu ka ahaa khiyaamada qaran ee madaxweyne Siilaanyo u geystay dadkiisa iyo dalkiisa. Faylkii dowladda Imaaraadku saxeexday Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi markii uu xilka ku wareejinayey. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu haystay fursad markuu kursiga madaxweynaha ku fadhiistay oo ahayd inuu saxo khaladkaas ama shacbigiisa iyo baarlamaanka u soo bandhigo khiyaamada qaran ee madaxweynihii ka horreeyey sameeyey. Midna ma samayn. Wuxuu yidhi heshiisyadii dowladdii hore gashay waan fulinayaa, kuwaas oo ay maanta caddaatay inay noqdeen heshiisyo ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka. Wasiiru dowlaha Imaaraadka wuxuu sheegay inaanay wax heshiisa la gelin Somaliland, aqoonsanayna ee ay aqoonsan yihiin qarannimada Soomaaliya. Wuxuu yidhi safaarad iyo qunsuliyad midna kuma lihin Somaliland. Madaxweyne Muuse isagoo kitaab qur'aana ugu dhaartay inuu daacad u yahay shacbigiisa iyo dadkiisa, wuxuu been u sheegay shacbigiisa kana qariyey in heshiisyadaas Soomaaliya saxeexday.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warbixintaas wariyahayaga magaalada Hargeysa uu noo soo diray ayaa barnaamijkeena Wardheere caawa ugu dambeysay. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa jimco wanaagsan.